Badda iyo xorriyadda maraakiibta, maxay Jabuuti ka tiri marinada caalamiga ah ee badda? Safiirka Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay, Maxamed Siyaad Ducaale, ayaa ka digay khataraha ku wajahan marinada badda ee caalamiga ah, isaga oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leeyihiin xorriyadda maraakiibta iyo marinada in aan la carqaladeen, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Jabuuti Talaadadii. Danjiraha ayaa hadalkan ka jeediyey dood ku saabsan amniga badda oo ka dhacday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxa uu sheegay in ilaalinta marinada badda ay tahay arrin muhiim u ah xasiloonida caalamka, isagoo uu xusay doorka dalalka xeebaha leh ee ku aadan hubinta marina ammaan ah. Danjiraha ayaa sidoo kale ka digay in carqalad kasta oo ku timaada marinada muhiimka ah sida marinka Hormuz iyo Baabul Mandab ay saameyn ku yeelan karto ganacsiga caalamiga ah iyo sahayda tamarta. Waxa uu intaas ku daray in dalalka nugul ay si gaar ah u saameynayaan khalkhal ku yimaada marinada badda, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo tamarta. Sida lagu sheegay warbixinta wakaaladda, Jabuuti ayaa sidoo kale muujisay sida ay uga go'an tahay Jabuuti la dagaalanka burcadbadeeda, xoojinta iskaashiga caalamiga ah iyada oo loo marayo hindisayaal heer gobol ah.